Ii soo qora, waa lagu maqlayaa. Haa, haa, maxay idin yeeli taro? Waxba kuma joogto dee. Ma lay maqlayaa? Adigu yes baad soo qortay. Haada af Soomaali buuraa. Haa, waa af Soomaali buuraa. Haa, okay. Haa, haye. Haa, haye. Mawlid, Mawlid Suudi, haye. Haa, haye. Okay, share gareeya. Haddaba laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob xukuumadda Buuni dooratay ee wasiirka ka dhigtay, golaha guurtidana geysay Suldaan Habaar ayaan ka hadlaya. Intaanan xukuumadda u gelin iyo Suldaan Habaar iyo ninka la yidhaahdo Buuni iyo Muuse Biixi iyo Saylici iyo xukuumaddooda, waxaan halkan ka soo gudbinayaa tacsi iminka lay sheegay. Haddii ay jirtana ha ii soo qora, haddii aanay jirinna ma jirta dee idinkuba idhaha. Wuxuu yidhi Maxamed Mooge, waxaa golo la keenaa tala aad gorfaysay oon gocasho reebin. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba ha dhaafo. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa ehel iyo qaraababa, ehel iyo qaraababa ina Xaashi oo iminka aan geeridiisa maqlay, haddii ay jirto baraha bulshada aan ku arkay abtigay. Iyo ina Jidhif oo janankii ciidanka xukuumaddii Muuse Bixi ahaa, xukuumaddii Siilaanyo ahaa, oo ciidamada Somaliland ku jiray. Labadanina ii abtiga ah, laba nooc culus baa israacay, xaquna u yimiyo. Ehelkii iyo qaraabadii, asxaabtii, awlaaddoodii, islaamka iyo ummadda Somaliland iyo abtiyaashayba samir iyo iimaan baan u soo diraya. Iyagana waan u ducaynayaayo, Ilaahu qabriga u nuur baan leeyahay. Waa gurigii xaq ahaa, qof kastaaba waa tegaya. Ilaahu qabriga u nuur oo dembigooda dhaaf oo kii waalidiintooda dhaaf oo malaa'igta jannada Ilaahu gacanta ka geli oo kitaabkooda Ilaahayow midigta ooga dhiib. Labaduba waa ay abtay. Eheliyaddii awlaadday ka tegeen, ooryahay ka tegeen, qarankay ka tegeen, ummadday ka tegeen, Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxay u abtiga ahaayeen, waxay adeerka u ahaayeen, waxay waalidiinta u ahaayeen, waxay xididka la ahaayeen, waxay xigaalka la ahaayeen, ummadda Somaliland ay is yaqaaneen, ummadda Soomaaliyeed ay is yaqaaneen, ummadda islaamka ay is yaqaaneen, Ilaahay dembigooda iyo kii waalidiintoodaba ha dhaafo. Labadanna ii abtiga ah ee miisaanka culus leh, qabriga Allah u nuuro. Ina Xaashi, ina Jirifna Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaafo. Awlaad iyo ooriyo iyo ehel iyo ummaddii Somaliland iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiya. Intay asxaabta ahaayeen, intay xididka ahaayeen, intay u abtiga ahaayeen, intay adeerka u ahaayeen, intay awlaadda u ahaayeen, intay ooriyo u ahaayeen, Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Taasi waa taa. Labadaa nin oo soo tacsiyadaynaya, Ilaahayna dembigooda iyo kii waalidiintoodaba ha dhaafo, qabrigana Allah ha u nuuro, awlaaddoodana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiya iyo asxaabtiiba. Intaa markaan ka tago labadaa nin, Ilaahay qabriga ha u nuuro, dembigoodana Allah ha dhaafo.
Marka labadaa addoon ee Ilaahay qaatay, ee Ilaahay uu guriga xaq ahaa geeyey, ee Ilaahay gurigii jannada guri ka mid aha uga dhigo, aan u duceeyo, Ilaahayna aan ka baryayo wa saacatal ijaaba inuu iga dhigo, iga aqbalo. Waxaan u soo gudbayaa xukuumadda Muuse, Suldaan Habaar iyo Buuni. Waxaan tacsiya u soo diraya, waxba dhimashada ma dhaantay, beesha Gadabiirsi, beesha Samaroon ee aqoonta leh, ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee xukuumaddu ayna leedahay. Nin aanu ka dooranno aqoon le maanaan waayini, Buuni baanu dooran ay xukuumadda Muuse leedahay. Wuxuu idiin soo dirayaa oy xukuumaddu idiin soo diraysaa markay Buuni wasiir ka dhigtay: anigu waan idin iibiyey niyow. Haddaanu madaxweynahana iyo haddaanu madaxweyne ku-xigeenkana iyo haddaanu wasiirada nahayna, muraadkaygii waanu gaadhnay. Ninna nagaga dambayn maayo. Ama Ciro noqo oo Waddani ahaw, ama Xirsi noqo oo Waddani ahaw, ama UCID ahaw, ama Faysal Cali Waraabe ahaw, insha Allahu tacaala gor. Meeshan waanu iibinay saaxiib. Wasiirka iyaguna iyo gurigii aqoonta iyo gobolkii aqoontana aqoonba ma yaqaanana, Buuni baa wax ka yaqaana ayuu dee soo qoray. Xukuumaddaa soo qortay, cid kale may soo qorin. Halkan waxaan ka farayaa beelaha Somaliland, beesha Garxajis, Suldaan Habaar, waxaad shar moodo khayra baa jira, waxaad adigu shar moodoba oo khayra baa jira. Halkaa uu tegey ee geelaha guurtida ee doorasho loo qaban waayo, Ilaahay bay naga diri waaye, meesha ban buu la dhacayaae. Horta maglaydi kuma leh. Ninka idiin yimaada sidii guraajuu dakraya Saleemaan Habar Jecla ma kuguma leh. Sidii suldaankeennii uu xabadda ku dhuftayn inagu sii daynay, inagu waynu sii daynay. Beelaha Somaliland baynu ka midnahay, niman isaa qabayno Garxajisa raggii ka soo hadlay baana yidhi 24 saacadood ku sii daaya. Beeshii uu ka dhashay ee Garxajis, ee Habar Yoonis, ee Isxaaq, ee Qaasin, ee Cabdalle, ee Kaliil sii daayni. Maalintuu dakray, uu dakray ninka la yidhaahdo xildhibaanka sharafta iyo karaamada Guraajo la yidhaahdana, waa taan idinla soo hadlayeen, idinku yidhi idinku dhammaysta, gacmo geerjira hoos baa loo dhamaay, dowlad ma haysataane, guriga Muuse Biixi buu joogaay, ina Kaahina wuu qaaday, dowladdu ha soo qabato ha odhanine, guriga Muuse Biixi baa u jooga, madaxtooyadu fadhiyaa ninkan oo iyagaa u soo dirae. Waataan idinku yidhi idinku dhammaysta. Waa kuwii sulaadiintii sharafta lahaa ee beesha Garxajis dhameeyey, ee beesha Isxaaq dhameeyey, ee Cabdalle Isxaaq dhameeyey, ee Kaliil dhameeyey, ee Qaasin dhameeyey, ee Garxajis oo dhami dhameeyey. Iminkana midkaan idiin soo sheegayo, haddii ninkii baa goolahii guurtida la geystay, baaskooladiina waa sitaa uu inala dhacayey ee laynagu soo dhiibayey, tooridiina wuu sitaa uu inala dhacayey, budkii laynagu soo dhiibayena wuu sitaa. Midhuun baan idinka digayaa, caawaan dhiman karaaye. Hadduu Saleemaan dhuunta midh ka geliyo toori, Saleemaan Nuur hadduu midh dhuunta ka geliyo, maglay laguma leh, Isxaaq laguma leh, Habar Yoonis laguma leh, Ciidagale laguma leh. Markhaati ka ahaada. Hadduu 80 hadday yihiin ama 82 yihiin uu bamba la dhaco, magta waxa lagu leeyahay Muuse Biixi iyo xukuumadda meesha geysatay ayaa lagu leeyahay, aynaan inagu ogeynba. Ila kuraasida waxaa lagu kala qaadan jiray beele, meeluu ka keenay garan mayne. Waday oo waday oo waday oo waday oo hadday idinku ogtiin mooyaane, qofkan inaga dhintay ee meesha lagu buuxiyey baan garanba waayey, ma ogtahay? Anna hadalka waan caddeeya, haddii kuna ku kufrayo kuna ku muslimayo. Midhuun baan idiin soo gudbinayaa. Haddii Habar Jecloy uu Saleebaan Gaal toori dalo ninkaasi waalani ee Guraajo naga soo dakray eenu dhammaysana, Ee naga soo dakray suldaankayagii eenu dhammaysanay.